Wax yar ka durka waa yahan, wejigiisa hana tusee wejigana bas, maasha Allah. Statementiga un baa noo jeedinaysaa, waxba wixii su'aal qabaa mar dambay ku weydiin doonaan.
Dhammaan waa salaamantihiin saxaafadda halkaan isugu timid. Markii wafdiga ra'iisul wasaaraha uu ka soo baxayay magaalada, waa annagii idin siinay warbixin kooban oo ku saabsanayd safarka waxa uu ku saabsan yahay. Safarkii aan soo galnay, sidii aan hore ugu soo sheegay, Xamar oo ka bilaabanaya Mombasa, halkaasoo aan u joognay maalin dhan oo shaqo ah oo aan kulamo ku galnay. Kulamadaas way soo dhammaadeen. Waxay la tahay inay tahay hadda waqtigu ugu habboonaa oo aan idin siin lahayn warbixin kooban oo ku saabsan shaqadaas noo soo dhammaatay iyo halka uu safarku marayo. Intaa markaan dhammeeyo, waxaan oggolaan doonaa ilaa saddex su'aalood inaadna weydiisaan. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigu uu hogaaminaya Xamar ka soo raacay oo aan ku jiray aniga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka qorshaynta, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta iyo halkaanoo wasiirka tacliinta, ilmaan hadal kuma jiro, iyo halkaanoo uu nagu soo dhoweeyey safiirka oo aan halkaan ugu nimid. Intanaas iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan na soo dhoweeyey wasiiraddii arrimaha dibadda, waxaana loo sameeyey qadi sharaf, kadibna kulan rasmi ah oo ka dhexeeya annaga iyo Kenya ayaana dhexmay. Kulankaa dhinacooda waxaa hogaaminayay oo hormuud u ahaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Dhinaceennana waxaa hormuud u ahaa oo kulankaas fadhiyey ra'iisul wasaaraha iyo intaas aan idiin sheegay oo wasiirada wafdiga ka mid ah. Arrimaha looga wada hadlay oo in badan aad ka dharagsan tihiin, lagu sheegay media, waxaa ka mid ahaa sida ugu fiican ee Soomaaliya iyo Kenya ay dib iskula jaan qaadi karaan inay soo wada ceshtaan xiriirkoodii darisnimo, walaalnimo oo ku dhisan isu socodka dadweynaha, ganacsi, security, amni iyo wixii la halmaamay. Kulankaas si fiican ayuu noogu dhacay. Kulankaas loogama hadlin in arrimaha badda laisla soo qaado iyo waxa aad walwalka qabtaan intiin dhamme. Intaas annagaa idiin sheegayna, safiirku waa joogaa. Maxaan ku rahdaa, intaas uu kulankaas ku ekaa. Kulanka waxaa kaloo looga hadlay in dib loo soo celiyo waxa la yidhaahdo Cooperation Commission ama JCC, oo ah guddi heer farsamo ah. Guddigaas heerka farsamo wuxuu ka shaqayn doonaa arrimaha qotada dheer oo maaragta technical ah oo ka soo baaraandegi doona sida xiriirka adkayntiisa ee runtii hoos loogu geliyo. Waxaa weli aanu ka wada xaajoonaynaa sidii kulankaas kan ugu horreeya meeshuu ka dhici lahaa, oo inta badan hadda aanu niyad ahaan iskaga raacsannahay inuu Soomaaliya ka dhaco, maadaama labadii hore ay ka dhaceen Kenya. Waxaan dhinaceenna ka shaqaynaynaa guddiga heer farsamo yaa nooga qayb gali doona dhinaca Soomaaliya, wasaaradahay ku aadan tahay. Waxaa kaloo isla soo hadal qaadnay guddiga inta uusan howlgelin, haddii ay jiraan arrimo degdega oo soo baxa oo u baahan in laga wada shaqeeyo, in wasaaradba wasaaradda dhiggeeda ah ay hawshaasi isla qabtaan. Annaga waxyaalaha noogu horreeya muhimka noo ah Waxa weeye arrimaha la xiriira wasaaradda gaashaandhigga, difaaca iyo amniga. Wasiirku waa nala socdaa. Insha Allah hadday noo suurta gasho maanta oo weli aan weli shaqaynayno iyo barriba howlahaas kulamo gooni gooni ah oo arrimaha ku saabsan inaan galno way u badan tahay. Intaas ayuu ku dhammaa safiir waxataan loo okay. Intaas ayuu kulankeenu ku dhammaa. Waa mahadsantihiin, warbixintaasay ku egtay.
Saddex qof baa laydin ogolyahay.
Hal su'aal, wasiir, adoo raalli ah. Arrintii badda kolley adaa naga shaafiyey, laakiin magaaladan ama waddankan ganacsi badan waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ganacsata oo qaadka oo ganacsigooda ku xirnaa. Ma ka wada hadasheen arrimaha qaadka? Maxaase ganacsigaas rajo ah oo dadku aad u sheegi lahayd ganacsatada?
Kulankaas arrimo in Soomaaliya iyo Kenya ay xiriir ganacsi yeeshaan waa looga hadlay, laakiin looma gelin arrimo khaas ah oo ku mid mid ah. Laakiin dabcan marka ay xiriirku sii socdo, guddiyadu howlgalaan, laisu yimaado si tartiib tartiib ah, Soomaaliya oo danteeda fiirsanaysa iyo Kenya oo danteeda fiirsanaysa, ama Soomaaliha dhinacan ha ka soo jeedaan ama maaragtay Kenyaati ahaa, waa la isaga imaan doonaa waana la geli doonaa. Laakiin arrimaha ugu waaweyn oo culculus ayaa ka horreeya marka hore in laga wada hadlo. Dal aan cilaaqaadkii kala goosannay oo aysan jirin saaxiibtinimo adag, waa in marka hore saaxiibtinimada la soo celiyaa, waa in kalsoonida la soo celiyaa. Markaas kadib ayaa waxaa loo geli karaa waxyaalaha hoose oo xabad xabadda. Waa mahadsantahay. Su-aasha labaad.
Mudane wasiir, su-aasha labaad waxa weeyaan, sida aad hore u sheegtay, kamiinaa wada hadlin arrimaha badda. Warbaahinta dalka Kenya iyo warbaahinta Soomaaliyeed waxay sheegayaan inaad si hoose looga wada hadlay arrinta badda. Su-aashaas mar labaadaan kugu celinayaa: ma jirtaan wax aad ka wada hadasheen oo la xiriira arrimaha badda Kenya iyo Soomaaliya?
Waxaan kuu sheegayaa inaan arrimaha badda aan marnaba la soo qaadin, laga wada hadlin. Si cad aan marka kale kuugu celiyo, lagama hadlin, lama soo qaadin. Waa mahadsanta. Ta ugu dambaysa.
Ma gabadhaan siinaa marka? Haye, ku dhufo.
Gabadhaan markaan siino qaadlee waa malaynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacayga Shukri baa.
Kor u qaad.
Waa salaaman tahay horta wasiir. Anagu ganacsato waxaan nahay Kenya joogta oo markuu xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya ay kala go-een ay dadkii aad dhibka badan soo gaaraan nahay. Su-aasha aan rabno oo intaas 2 sanona aan sugaynay waxaa weeye in aan ogaano, haddii aad si fasiixa noogu sheegi kartid adoo raalli ah. Waxaan rabnaa inaan ogaano, maadaama aan nahay ganacsatadii dadkii Kenya jooga, ha ahaato wax kasta ha ahaada qaadka, inaad si fasiixa noogu sheegtid arrinta qaadka halkee baa la dhigay, adoo raalliga.
Shukri, waxaan u malaynaya kaa horreysay waana ka hadlay. Arrin qaad layslama soo qaadin. Waxaa laga wada hadlay ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya inuu ka mid yahay waxyaalaha loo baahan yahay in lagu xoojiyo xiriirka labada dal u dhexeeya. Dabcan markaan ganacsi ka hadlo no adigoo kale iyo intii kula mid ah oo danaynaysa arrimahaas waa imaan doontaa. Marka taas markay timaado ayaa laga wada hadli doonaa, laakiin hadda waxaa laga hadlay oo keliya si guud in ganacsigu ka mid yahay qodobada ugu muhiimsan oo la rabo in xiriirka lagu xoojiyo. Amnigaa laga hadlay, isu socdaa laga hadlay, arrimo immigrationaa laga hadlay, arrimaha waa badan yihiin. Marka ganacsi guud ahaanaa looga hadlay, laakiin qaad lagama hadlin. Aad waa mahadsantihiin.
Bas intaa.